Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdigu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay dib ugu guryo noqdeen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Wafdigu hogaaminaya madaxweynaha waxaa Jowhar kusoo dhaweeyay xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka degmada Jowhar, qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo toddobaadyadii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa halkaas shir jiraad ku qabtay, waxa uuna guud ahaan qeybihii kala duwnaa ee soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay uu kaga mahadceliyey sida wanaagsan ay usoo dhoweeyeen. Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu shirkiisan jaraa'id uu kusoo hadal qaaday socdaallo uu ku kala bixiyey deegaano ka mid ah Hirshabelle, uu kaga hadlay waxyaabihii kaga soo qabsoomay socdaalkiisa. Sidoo kale waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey xaaladda guud ee doorashada Soomaaliya, isagoon rajo wanaagsan ka muujiyey heshiiskii habraacyada ay ku meelmariyeen golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho lagu gaaray. Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu carabka ku adkeeyey in doorashada si wanaagsan ay u qabsoomi doonto, islamarkaana toddobaadka soo aadan Hirshabelle si rasmi ah kaga bilaaban doonto doorashada xubnaha aqalka sare, maadaama maamulkiisan uu yahay kan keliya ee harsan ee aan weli qaban doorashada.
Guddoonka baarlamaanka iyo golaha wasiiraha ee golaha baarlamaanka, maamulka gobolka heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, bahda saxaafadda, bulshaweynta Hirshabeelle guud ahaan, gaar ahaanna midda degmada Jowhar, waxaan idinku salaamaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Allah ayaan u mahad celinaynaa oo annagoo nabada nagu soo celiyey caasimaddii dowladda Hirshabeelle ee Jowhar. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhowayntii aan loo kala herin ee guud ahaan mas-uuliyiinta baarlamaanka, golaha wasiirada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, heer gobol iyo heer degmo. Runtii waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin soo dhowaynta ballaaran ee aad maanta noogu samayseen caasimadda Jowhar. Waxaan gaar ahaan u mahad celinayaa abaabulka wanaagsan ay sameeyeen maamulku, gaar ahaanna bahda waxbarashada, qaabka ay uga qayb qaateen soo dhowaynta. Runta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadaalka ay bulshadu samaysay, hadday tahay fatahaadihii webiga, hadday tahay amnigii, dadaalka iyo iskuduubnida ka muuqato bulsho weynta Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ha lagula sii dhowaado, waa intaasoo lagula sii dhowaado. Dadaalkiinana runta waa ka mahad celinaya iskuduubnidiinna. Saad wada ogsoontihiinba, maalmahan safar ayaan ku maqnaay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, degmooyin ka mid ah stateskana booqashaan ku tagno, degmada Cadale ay ka mid tahay iyo Warshiiq, oon guud ahaan fiirinaynay ummadda nolosheeda iyo amnigeeda iyo horumarka guud siduu yahay. Waxaan ugu dambayn shir muhiima aan uga qayb galnay shirkii dalka doorashadiisa iyo horu socodkii doorashooyinka, hadday aqalkii sare tahay iyo hadday golihii shacabka tahayba, looga hadlaya habraacyadii. Si guula ayuuna ku soo dhammaaday shirka madasha wadatashiga qaranka. Waxaana ka soo baxay qodobo iyo habraacyo laysku waafaqay. Insha Allah dalkuna guud ahaan doorasho u aaday. Inta dhimanna aqalka sare waa la wada dhammaystiri doonaa. Annagana insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, wiigga soo socdo waxaan geli doonnaa doorashada aqalka sare haddii lay raalli ka noqdo insha Allah. Waxaana rajaynaynaa doorasho ummadda ku wada faraxdo inay dhici doonto Hirshabeelle haddii lay raalli ka noqdo. Si xaqa oo xalaala oo qof waliba ay ku qanacsan tahay ayaa doorasho loo qaban doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV.